ay qabtaan oo nimankan Absame ayay leeyihiin booska ra-iisul wasaaraha ma geeyaan. Dad baa saa u fasiraya, dad baa saa u qaadanaya arrinta. Ma waxay leeyihiin booskaas ma geeyaan, Ogaadeen xaq uma laha, ma garanaysaayey, booska ra-iisul wasaaraha, ama siday dadku yidhaahdaan ba de in general say u yidhaahdaan, Ogaadeen xagga siyaasadda badanaa kuma fiicna. Oo run, arrimaha siyaasadda badanaa Ogaadeen kuma fiicna, waa lagaga fiican yahay, Daaroodka kalaa kaga fiican, maadaama ay halgan iyagu ku jireen oo xaggan dee jabahada ONLF iyo ay duurka ku jireen. Nimankan inta ay duurka ku jireen ayay siyaasadda ka baxeen. Markaa siyaasadda beesha Daarood badanaa waxa inta u dambeysay ku mateli jiray booska ra-iisul wasaaraha waa Majeerteen iyo Mareexaan baa ugu badnaa. Hal mar bay Dhulbahanta qabteen oo wuxuu ahaa, Ilahu naxariistee, Cali Khaliif Galaydh baa mar noqday ra-iisul wasaare. Laakiin waxaad moodaa maadaama nimankan ay duurka aadeen, Ogaadeen booska badanaa waxaa iska yeesha Majeerteen iyo Mareexaan. Markaa Majeerteen laftooda ma la odhan karaa way u yaro qaadan la'yiin Ogaadeen baa meesha ra-iisul wasaare ka ah oo idinku dee magaranaysa madax u haydeen oo idinku xagga siyaasadda? Runtiina marka laga hadlayo beelaha Daarood waxaa ugu siyaasisan Majeerteen iyo Mareexaan, inta kale waa iska magaranaysaye allowsahan. Dhulbahante waa siyaasi, laakiin intan dambe siyaasadda badanaa isagu aada ugama soo muuqdo, maadaama kolba meel ay u guuraan iyagu, maadaama magaranaysa movement ay yara sameeyaan, kolba ay odayaashu kolba dhinac u ruqaansadaan. Muddooyinkii dambe aada siyaasadda ugumay muuqdan. Laakiin siyaasadda beesha Daarood waxaa kursiga ra-iisul wasaaraha badanaa halkaa u ooli jiray Majeerteen baa ugu badnaa. Horta Majeerteen, nimankaa Majeerteen la dhahdo ayuu ugu badnaa. Way in fact magaranaysa waxay dee haystaan ka xaqiri mayno. Okay, ninkan ma ogaade horta anigu mid baan kala qaadaya arrinta. Danay ninka hadduu u haysto, anigu Danay hadduu ninka u haysto Ogaadeen Absame ahaan oo uu leeyahay ninkan waa Absame, waa Ogaadeen, ma garanaysaa, kursiga ma geyo, Danay waa qaldan yahay, inkastoona niyaddiisa ogeyn. Hadduu sidaa Dani aaminsan yahay oo kursiga uu dee ra-iisul wasaaraha ilaa hadda ka daba qaylinayo oo uu leeyahay markaa ninkani waa xoghayn, kelmaddaa hadduu leeyahay waa xoghayn oo ma garanaysaa ninkani siyaasi ma aha oo dee kursiga ma geyo, arrintaas waa qalad oo Danay arrintaas waa qalad bay ku noqonaysaa. Laakiin hadduu leeyahay Danay ninkan ra-iisul wasaaraha Xamse, sii share gareeya fadlan barnaamijka, like-na saara, waa mahadsantiin. Hadduu laakiin leeyahay Danay ninkan waa xoghayn, waa xoghayn ikadi, laakiin hadduu leeyahay ninkan waa xoghayn oo macnaha booskii dee loo dhiibtay ee uu beesha Daarood ku matelayey ma maamulo, meeshii waa lagu dul maamulaa, arrimahaas oo dhan waa caddaymo badan baa jira arrimaha uu Danay sheegayo uu ku saxsan yahay. Ra-iisul wasaaruhu gacan anigu ma odhan karo waa xoghaye, ku sheegi maayo maadaama ra-iisul wasaare uu yahay. Anigu ma odhanayo sida Dani waa xoghaye, laakiin markaan si saxa u hadlo anigu aan si in diplomatic way, maadaama si dhexdhexaada labada ninba ay laba noo isku dee reeran yihiin, anigu Soomaalinimo haddaan kusoo dhex gelayo waa inaan si saxa u hadlaa. Horta Danay hadduu yidhaahdo ninkani job descriptionkiisii, shaqadiisii ma garanayo oo shaqadiisii dad baa ku maamulaya oo ma garanaysaa xafiiskii isagu de maba hayaba, dad kalaa meeshii ka adeegaya baa laleeyahy, dumar baa la sheegaya meesha xafiiska jooga. Arrintaas Danay waxbaa horta ka jira uu sheegayo, waa runtiisa. Danay taa waa ku saxan yahay. Anu ma odhanay, laakiin ninku waa xogayn oo dee booska xogayn waxa weye waa secretary. Haddaad kelmadda secretary aan isticmaalana, macnaha waxa weeye xataa Xasan Sheekh iska daaye, waa xooghayn de waa gabadh xafiis joog, waxay noqonaysaa waa secretary, waa gabadh xafiis joogta oo waraaqaha magaranaysaay qaadqaada oo dee magaranaysaay weliba dumarkaa dee quruxda badana, dumarka quruxda badan magaranaysa ayaa la keenaa xafiisyada. Marka waa xogayn oo waraaqahay ururisaa, ballamaha wasiirka ayay meel dhigtaa, waxay organize garaysaa wixii shiraara, mararka qaar shaahay soo karisaa. Marka xooghayntu waa magac aad buu macna ballaadhan yahay. Dee nin raga haddii xooghayn lagu sheegana ceeb taasaaba ceeba, ma garatay? Oo dee waxay noqonaysaa arrin xun bay noqonaysaa. Xataa kelmadda marxuun waxaa ka sii daran kelmadda gantaalka uu Danay tuuray maanta. Danay maanta gantaal weyn buu tuuray runtii. Xamse waa xoghayn markuu leeyahay, waxa weeye waa nin buu magaranaysaa, nin wasiira ayuu xogayn u yahay, xafiiska u fiiqaa, shaaha u kariyaa, Marka dambana dee subxaan Allah, waxyaabaha qalada haddii loo doono lagu samaynaya qofka xoogeynta, iska garanaysa qofka xoogeynta ah dee waa lagu dhibaateeya Soomaaliya, dumarka xoogeynta waa lagu dhibaateeya runta marka laga hadlayo. Anyway, anu markaa ninka xoogeyn horta ku odhan maayo. Anuu ra-iisul wasaare Xamse waa ku salaamaya. Laandheere waxaa tahay nin ogaadeen oo Absame ah, laakiin niyo waa lagu dhaliilaya. Hala gudbiya barnaamijka. Waxa weeye waa lagu dhaliilayaa meesha booska aad reerka ku matelaysay, Xamsow. Marka runta laga hadlayo dee inaadeer ma ku matelaysid meesha, gacanta Xasan Sheekh baa kugu haya. Anna waxaan diidanahay nin Xasan Sheekh gacanta ku hayo, anagu dee ma taageeri karno, anagu Deni baanu taageerinaa. Ma fahamta? Xasan Sheekh baa dee gacanta ku haya runta marka laga hadlayo. Ma fahamta? Afka Xasan Sheekh baa dee Xamsan ku hadashaa. Xasan Sheekh khudbadu jeediyo ayaad adiguna copy garaynaysaa, copy paste baa tahay walaal, copy paste caadi aad tahay. Waxaad adigu ma Xasan Sheekh adigu meel ra'iisul wasaare ahayn niyow. Markaa dee arrimahaas anigu xoogeyn kugu sheegi maayo, laakiin arrimo badan oo qaladaad badan oo Xamse uu samaynaya ayaa jira. Cid walba waxbay iska samaynaysaa meesha. Waxaad moodaa beesha la dhaha Hawiye, waxaad moodaa inay kursigii Soomaaliya ra-iisul wasaarihina way ku darsadeen. Xaqiiqatan dadku waa dhacan yihin. Walnacdallaa shaydaan ku yaalla, madaxweynihii baa qaatay, ra-iisul wasaarihiina waa barona, waa magacuyaal. Macnaha magacuyaal markaan leeyahay waxa weeye ra-iisul wasaare sidiisu uu jiraayo, Xamse waa nin jiro oo dee nin raga ah, laakiin meesha waxa weeye kursiga lagu fadhiisiiyey maaha kursigii ra-iisul wasaaraha. Kursiga Xamse lagu fadhiisiiyey kursigiisii weli ma fadhiya ninku, ma garata? Dee marka Hawiyow ama dee waxa caadi u wada qaata meesha dee cid ma joog meesha dee cidaa wax siiseen ma jirteen, wax walba waa qaadateen, meel walba waa urursateen. Ma fahamte? Ra-iisul wasaarihii baa ku darsateen, wasiirka arrimaha dibadda ku darsateen. Soomaali horta dhammaan macadir iyo Daarood horta way dhacan yihin, meeshay ku dhacan yihin. Wallahi billahi tallahi Soomaaliya ku dhacan yihin baan ku gebiga meesha. Xukuumaddii waxay noqotay xukuumad ra-iisul wasaare ilaa wasiirka uga hoosooya ilaa agaasimayaasha. Baad ugu fiirsan wakaasi orodoo bal dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh soo dhisay, war agaasimayaasha iyo meelihii magaranaysaayey reeraha kale macaa lagu badan jiray, cid joogtaa meesha ma joogtaniyo. Ra-iisul wasaarihii baa la qaatay, agaasimayaashii hoosaa la qaatay, shaqaale hoosaadkii oo dhan, mashaariicdii meesha waa lagu dhacan yahay. Ma fahamta? Marka waxba Xamsana ayaan lagu gabane, ninkan waa nin Ogaadeena, waa nin laandheeraab sama ah, laakiin meeshan iyo ninkan waa nin lagu maamulo, meesha waa lagu maamulaa runta marka laga hadlayo. Soo ma garan? Marka dee meeshii wixii o dhan waxaa iska qaatay reer baa iska qaatay. Bal waxaan dul istaagaynaa hadallada culculus ee lagu riday Xamse ee Puntland ay kasoo jawaabeen. Waayahay, bal sida